Ahaantii qofka waxay haynaysaa 2 saacadood keliya. Dahabshiil waxay ballan qaaday mashiinno cusub oo ah kuwa sameeya oxygenka. Intii 11-kii markaa anuu joogay weli lama helin, hadday hadda keentay maaqan. Waxaa nasiib darro ah, hal mashiin buu soo gatay, muxuu ahaa, isbitaalku Kenya ka soo gatay, $110,000 baa laga soo bixiyey, mana shaqeeyo, waa jaban yahay. Mashiin duuga ah oxygena. Haddii aan raadiyey mashiinada oxygenku intay joogaan, $60,000 bay joogaan kuwa cusub. Kanna waxaa laga bixiyey 110,000. Waxaan ka qoray agaasimaha arrintaas, waa jaban yahay. Sidii loo keenay lama isticmaalin, biraa ka maqan, waana duug. Lacagta laga bixiyana 110,000 wey. Waxaa marka muuqata, waxaa kaloo iyaduna muhiima, hay'ad daraasad ka samaysa cudurka garaafkiisa ma jirto, cid u xil saaran ma jirto. Wax emergency ah oo dalka la geliyey oo dowladda dhexe gelisayna lama hayo. Measureskii loo baahnaa in la qaado oo ahayd mobilization, public mobilization, oo ah in loo jeesto cudurkan, waayo waad ogtihiinoo Ilaahay wuxuu abuuray oo adduunka ku abuuray bani aadamka ugu qaalisan. Laqad karamnaa bani aadama wafadalnaahum calaa kasiirin min alcaalamiin baa Ilaahay yidhi. Looma jeedo. Waxaa muuqata dayac baahsan oo la dayacay nafta dadka oo idinkuba aad ku jirtaan. Arrintaa iyada ah oo aan ku soo koobayo qodobada tan: maamul xumo iyo kala daadsanaan badan, daraasad cilmiyeed la'aan, ama dadka dhinta ha noqoto ama dadka jiran ha noqoto ama cudurka garaafku qaadanayo ha noqotee. Waxaad kaloo ogtihiin hadda waxaa bilowday mawjadii saddexaad sida la sheegayo, UK ka bilowday. Cudurkani wuxuu sameeyaa gene mutation wax la yidhaahdo, waa wax la yaab leh. Xoolaha keliyuu ku dhici jiray, ariga sambab baa loo yaqaanaa, geelana kud, bini aadamka kuma dhici jirin. Wuxuu sameeyey gene mutation, wuxuu bilaabay inuu dadka ku dhaco. Reer baadiyuhu, Ilaahay calaamadiisa, sambabka markuu arigu ku dhaco, neefka dhintay bay qalaan, sambabkay ka bixiyaan, waa kidfaan, wax yar yar bay ka dhigaan, halkaasay ka geliyaan, xooluhu waa badbaadaan. Ayaka ayaa ka fiican dowladuhu say u dhaqmaan, waayo virus baa lagu dilaa, daawo kale ma leh, virus dhintay baa lagu dilaa. Dhaqaale xayirid, abaabul la'aan, ma maqlaysaa? Iyadoo dowladdu caalamka aysan u cidirsan, waa laga yaabaa wasaaraddu sida wasiiraddu u sheegaysay iyadu inay dadaal gaara samayso caalamka ay u cidirsatay, laakiin wasaaraddu kuma filla. Dowladda dhexe oo ugu sarreysa iskale arrintaa. Waxay ahayd in si aan kala har lahayn publicana loo mobilize gareeyo, caalamkana loo dirsado. Maalan hadda kuwa ugu fiican oo hadda u horeeya vaccinada oo ay bixiyaan, xataa Ruushku bixiyo, waxaa la yidhaha Sputnik, 90% ka kor buu daaweeyaa wax. Mana aha RNA based maaha, waa vaccine caadiya sida AstraZeneca oo kale. Kuwan Maraykanku sameeyo, Johnson and Johnson iyo Pfizer iyo, annagu maba qaadan karno, RNA based weeye. RNA based waxa weeye waa geneticskaaga wax gelayo weeye iyo DNA-da. Guddoomiye iyo xildhibaano, runta markaan idiin sheego, arrinta COVID-19-ka oo ah cudur isbedbedelaya mar kasta oo mawjado ku imanaya, khatar weyn buu dalka ku hayaa. Dadaalkii loo baahnaana lama qaban, lama samayn. Wixii hadda ka dambeeya mas-uuliyadda inaad qaadataan oo aanu la xisaabtanno executive branchiga dowladda weeyaan. Mas-uuliyadda ugu weyn taa naga saaraato. Siyaasad bal aan faraha ka qaadno, ha noo dambayso siyaasadda, laakiin nafta dadka aan badbaadino oo annagu aynu ku jirro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ma ukaadi, ma ukaadi. Axmed Taaw Yaquub uu ka noqdaan maka Axmed Taaw kadib Yaquub. Okay, waa isku xigtaan, ii kaadi marka anaa qaldamaya.
Mahadsanid guddoomiye. Aniga waxaan jeclaan lahaa intay wasiiradii joogto inaan arrintan wax ka dhaho ayaan jeclaan lahaa. Waxaan rabaa inaan sii jeediyo arrimahan aan ka qabo South West oo kale dhibka ka dhacay. Saaxiibkay Zakariya hadda in yaraa loo soo tilmaamay uu ka yara ambaqaaday hadalkaas. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa warbixin ku saabsan mowjadii labaad ee COVID-19 February bilowgeedii ilaa iyo hadda ku dhufatay Koonfur Galbeed. Mowjaddan waxay dad ku soo gashay si kedis ah oo in weyn aan laga qabin, ayadoo baaritaan jirin, qalabkii iyo adeegii lagula tacaali lahaa COVID-19 iyo shaybaaradii aan jirin. Qof kastoo dhinto waxaa lagu sheegayaa calaamadihii lagu garanayay COVID-19. Haddaba haddaan guda galno saameynta uu ku yeeshay waddanka mowjadii labaad ee COVID-19, waxaa caddaatay in dhimashadii iyo soo ridihii ay ka badan tahay midda markii la barbar dhigay lagu sameeyey mowjadii hore ee COVID-19. Dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed wuu saameeyey cudurkan safmarka ah. Haddaan soo qaadano gobolka Baay, aad iyo aad ayuu u saameeyey. Xaaladaha guud ee la arkay waa 962. Tirada laga helay viruskan waa 225. Tirada isbitaallada ku dhimatay waa 30 qof. Cudurkan COVID wuxuu galaaftay nolosha dad aad indho u ahaa bulshada oo ay ka mid yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan sida mas'uuliyiin, malaaqiyo, culamaa uddiin, hooyooyin, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kale oo yeel. Inkastoo ay jireen dadaallo ay wadeen maamulka iyo culamaa udiinka iyo dowlad goboleedyada wacyigelin ku saabsan cudurka COVID-19, bulshada kumaysan buraarugin arrintan wacyigelinta loo sameeyey in muddo ah. Waxaa socon waayey in la isticmaalo afsaarka, kala fogaanshaha, kulamada tacsiyadaha iyo xafladooyinka, taas oo sababtay dhimasho badan inta aan la ogeyn ee bahda caafimaadka ka warqabin, dhimasho gaadhaysa celcelis ahaan maalinkii 8 ilaa iyo 10 qof laga bilaabo February ilaa iyo March. Celcelis 8 ilaa 10 sida laga soo ogaado furaha dadka ka shaqeeya ilaadii hoos yar ayaa yimid dhimashadii badneed markay kobacday baraarugii ku saabsan saarka, farxalka, kala fogaanshaha, kulamadii oo yaraaday iyo dadka aaska loo xilsaaray oo dad la qoondeeyey laga dhigay. Waxaa qayb libax ka qaatay culamaa udiinka qur'aan akhris iyo allabari ka dhigay masaajidada iyo cudurkan Ilaah naga kor qaado wacyigelin fara badanna sameeyey Alla ka sokoow, iyagoo iskaashanayo Wasaaradda Awqaafta, Amniga, Caafimaadka, Warfaafinta, maamulka gobolka Baay iyo degmadaba. Sidoo kale waxaa dadaal muujiyey guud ahaan oo sameeyey gurmad xagga mashiinada neefsashada iyo gurmad xanaaneyn dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Sidoo kale cudurkan wuxuu ku faafay dhammaan degmooyin ka tirsan gobolka Baay sida Buurhakaba, Berdaale, Diinsoor, Qansax Dheere iyo deegaano kale oo badan sida Ufurow, Goofgaduud iyo 20 Jir oo ah iyagana tuulooyin waaweyn. Haddaba waxaa jira sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose oo ood wadaag la ah gobolka Banaadir in cudurkan safmarka uu aada u saameeyey, sababta keentayna ay tahay inay isu safraan si joogto ah, taas oo saameyn xoog leh ku yeelatay Degmooyinka ama gobolka Shabeellada Hoose sida Afgooye, Daafeed, Marka, Janaale, Qoryooley iyo dhammaan deegaanada ka tirsan Shabeellada Hoose. Waxaana ka jirin adeegyadii iyo qalabkii lagula tacaali lahaa cudurkan COVID-19. Waxaa dadaal xoog leh muujiyey maamulada gobolka iyo degmooyinka Shabeellada, wacyigelin iyo abaabul badan ka sameeyey gobolka iyo degmooyinkiisaba. Sidoo kale gobolka Bakool waxaa ka jira macluul xoog leh iyo go'doomin ay gelisay Shabaab, ayadoo taas ay la daalaadhacayso ayaa haddana waxaa ku darsamay cudurka COVID-19, iyadoo aan ka jirin adeegyadii iyo qalabkii lagula tacaali lahaa COVID-19. Waxaa aad u saameeyey dhibkaas uu saameeyey waxaa ka mid ah Xudur, Ceerde iyo Waajid. Waxaa kaloo lanoo soo sheegay in deegaanada ay ka taliyaan Shabaab ay dhib badan ka jiraan sida Buurdhuxule iyo Ceelboon oo ah magaalooyin waaweyn, tuulooyin aada u weyn, khaasatan Buurdhuxule uu aada u saameeyey, dhimashadana ay ku badan tahay. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaa 28-kii bishii saddexaad 2021 lagu daahfuray 30 dooska AstraZeneca Oxford degmada Baydhabo, ayadoo la siiyey min 7000 oo doos gobollada Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyadoo 16-ka doos ee soo hartayna la siiyey gobolka Baay, taas oo fursad fiican u ah dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Mudanayaal, waxaa kaloo wasaaradda caafimaadka federaalka waxaan ka codsanaynaa inay gaarsiiso deegaanada Koonfur Galbeed qalabkii iyo adeegyadii iyo dhaqaalihii loogu talagalay cudurkan, siiba qalabkan aada loogu baahan yahay ee hoos ku cad. Qalabkaas oo aada loogu baahan yahay talaalka ka sokow waa oxygen plant machine, portal ventilator capacity of one per five beds ah, ICU ventilator oo one per bed ah oo min hal sariir ah, capacity beds with built of oxygen, oxygen cylinderiska, ventilatorska, portal x-ray, PCR machine iyo medical supplies for patient affected by chronic disease and COVID case management, oxygen and converter. Waxaa kaloo bulshada reer Koonfur Galbeed u soo jeedinaynaa inay raacaan talada iyo awaamiirta bahda caafimaadka ay siinayaan si loo yareeyo khasaaraha iyo dhibaatada uu geysan karo cudurkan COVID-19. Dhegaysigiina aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Yacquub, Yacquub. Yacquub soo socda.
Mahadsanid guddoomiye, mudane guddoomiye, mudanaha sharafta leh, bahda saxaafadda, shaqaalaha baarlamaanka, dooryaalka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanaha sharafta leh, waa mahadsantihiin. Annaga wasiiradda ayaan rabay inaan point of order ka qaato. Runtii maadaama idinka su'aal aad u diideen iska baxday, waan tuur haddii aad leedno. Dhammaan COVID-19-ka intii ku geeriyootay anagoo ka faa'iidaysanayo intaas haddaan ku gudbo, wasiiradda warbixinta dib u fiiriya dhegeysan karaa gobollada oo dhan markay waxaan la yaabay inay jadwal kugu jirin meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Runtii cudurrada guud ahaan gobollada dhan waa saameeyey, dalka guud ahaan meel walba wuu jiraa, laakiin waxaan la yaabay dhibaatadaas cudurka saameyntiis ma gaarin mise way gaartay? Warbixinteeda marba kuma soo darin bilow ilaa dhammaatay. Marka wasiiradda waxaan rabaa arrintaas inay dib u eegto. Haddaysan meesha xanuunka saan ognahay guud ahaan gobollada geerida waa jirtaa, xanuunkuna wuu jiraa. Meelo hadda aan ku warhayno tirkoob rasmi aniga ma hayo, laakiin deegaanada aan aad xogta ugu hayo waxaa ka mid tahay deegaanada Koonfur Galbeed, siiba magaalooyinka caasimadda ma aha, baadiya aad ayuu u saameeyey. Runtii dad la yaqaano odayaashii oo 135-ta ka mid ah Meelaha hadda oo ku geeriyoodeen oo ugu caansan ilaa hadda afar oday aan ognahay waa Koonfur Galbeed. Haddana meel walba geerida waa jirta, laakiin wasiiradda iyo tiimkeeda waa in qorshaha ku darsadaan gargaarka iyo dadaalka meesha loogu baahan yahay in warbixinta jadwaleedka. Haddii warbixinta bay ka maqan tahay Koonfur Galbeed, bay qaanada jadwalka caafimaadka wasaaradda bay ka maqan tahay, maxaa ku dhegaysanaya wasiiradda? Aada umahadsan, billahi tawfiiq.
Cabdi Shire.
Awalan waxaan u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka oo runtii ajandaha ku daray cudurkan dilaaga COVID-19 gaar yeelay. Waxaan ugu horreeyey, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ku dhacay bishii Maarch 2020-kii. Marka guddoomiye in bogaadinaya in mudnaanta siiseen in ajandaha maanta lagu daro. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa wax badan yidhaahdo anigoo igu dhacay wax badan ka idhaahdo, balse adigu wasiiraddii iyo dadkii iga horreeyey, Zakariya iyo Yacquub baa wax ka yiri. Baahanaan wax iska weydiina waxaa weeye wasiiraddu inay joogto in la diro ma ahayn oo ay dhegaysato khudbada xildhibaanada iga horreeyey. Waxaana codsanayaa in wasiiradda dib looga kugu soo celiyo si aanu su'aalo uga weydiino arrintan iyada ah. Waxaan u istaagay keliya idhaahdo arrintaas wax ka idhaahdo arrinta tallaalku. Waa u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay iyo tallaalkana soo gaaray. Sidaad la socotaan, adduunyadu waa iska ganacsi oo tallaalkan AstraZeneca Oxford lagu sameeyey waxa uu ka mid yahay tallaalada ugu hore soo baxay. Shirikadaad fara badan ayaa ishaya. Ingiriiska oo anigu aan deganaa kana baxay Yurub iyo Yurubtiiba isku dhegan la xiriira tallaalka isaga. Xogtaana waxa weeye 25 milyan oo qof tallaalka qaatay in wax dhibaato ah oo carruurtayda iyo micnaha reeraygu ay ku jiraan in wax dhiba uusan tallaalku uusan lahayn. Midka naloo keenana taa weeye. Waxaan marka ku Soomaaliyeed, gaar ahaan mas'uuliyiintu, inay noqdaan dadka ugu horreeya oo tallaalka qaata. Intaa markaan ka gudbo, sida wasiiraddu sheegtay, waxaa naloo keenay 20%. 20% Soomaalida waa laysku haystaa tiradeeda. Anigu dadka aaminsan baa ilaa 20 milyan inay gaaraya waan ka hadlayaa. Waa in adigu aan laysla ictiraafsan yahay. Marka Soomaalida laga hadlayana, Greater Somaliyana waa iska 30 milyan baan idhahdaa. Marka waagaan dhashay ilaa hadda qaar baa 10 milyan intii ay uga dhegan tahay. Marka 20%-ga imise qof ayaa lagu talaali karaa? 300,000 oo doos baa la keenay baa la leeyahay oo ah tallaalka isaga. Wasiiraddu waa noo sheegtay in tallaalo kale oo Chineska waxa tallaalka hadda anigu Turkiga ka imid, waan diiday kan dalka ugu tallaalayo ayaan qaadanaya, maxaa yeelay waa ku jira dadka, maxaa yeelay shirki lix baa u dhacay, frontline ku jira. Marka si aan ummadda talo u noqdo, walaaca ayaa waxa weeye marka doosaha koowaad aan qaato, kalabaad xagee ka imaanaya? Inaan tallaalkii qaataa, laakiin tallaalka ka duwan oo markii ma qaadan karo. Marka waa inuu muhiimada madaxda guddida caafimaadka emergencies-ka dalka anaa wax ka maamulayo oo waxaan ahaa daacuunkii aad ogeyseen iyo furuqyadii iyo raggii dabargooyaa ku jiraa. Da'dayda iyo exerciseka aan sameeyey micnaha iyaysan idin muuqanin. Marka waxaan leeyahay guddigaan anoo bogaadinaya kana mid ah guddiga adeega bulshada, Waa jeclaan lahaa in aqoonta aan u leenahay looga faa'iidaysto, guddigii laftiisii dib loo abaabulo. Mudana guddoomiye, mar kale waa kaaga mahad celinayaa mudnaanta guddoonku uu siiyey kan isaga in aad ajandaha xigada isaga aad nagu soo celisaan, wasiiradda aad noo keentaan iyo dhammaan hay'adaha ay qusayso. Maxaa yeelay caafimaadku waa muhiim. Qofkaan caafimaad qabin shaqo ma tegi karo, xoog ma laha, tacab ma samayn karo. Wabillahi towfiiq.
Ubax.
Oh, it's okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay gudoomiye, gudoomiyaasha, ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan staafka baarlamaanka, saxaafadda, waan idin salaamayaa. Waxaan aad uga xumahay wasiir oo halkan timid inay ay dhaaftay labadii goor ay sheegtayba gobollada Soomaaliyeed, Galmudug inay ay dhaaftay wasiiradda. Waxaana codsanaa guddiga wasiiradda inaad dib noogu soo celiso aan u su'aalaha fara badan oon u hayno. Waxaan waraystay meeyarka degmada Gaalkacyo Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jumcaale, iyo maamulada kale oo ka jira gobollada, gaar ahaan Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Guraceel, iyagoo aysan jirin wax dawo ah oo dadkaas la gaarsiiyey aysan jirin, staafkii iyo shaqaalihii la geeyeyna waxay ka qabteen aysan jirin. Dadkii aad bay u dhimanayaan. Bishaan keliya waxaa dhintay 130, waxaa muxuuha xanuunsan 132 qofood. Saaka waxaa dhimatay 3 qofood. Wiigan keliya markii laysku daro waxaa Gaalkacyo la keenay 11 qofood oo meyd ah oo ku dhintay deegaanada hoos yimaada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa hoos yimaada 52 degmo. 52daas degmo dadkii wax la gaarsiiyey ma jirto. Guud ahaan Hobyo haddii la yidhaahdo waxaa hoos yimaada dhowr tuulaa hoos yimaada, dadkii aad bay ugu lacdeen, wax gargaarana ma jirto. Marka wasiiradda intay noo timaado la soo gaday, heblaayaa la soo gaday, annaga in la yidhaahdo wax faagta ayaa ummadii Galmudug soo dhan dadkii iyo waxay gargaaroo la gaarsiiye male dadkii wacyigelinaha wasaaradda iyo wareys badan iyo badanaan u haynaa wasiiradda. Dhammaan gobollada Soomaaliyeed waa isku mid, isku si ayaa dadka loo hayaa. Gobolada u gudbay nood ah 8 qofood oo hal faami ayaa guriga yiri keenaya. Waxay tahay magaalo madaxyadii ayaa dhaawaca iyo dhibaatada iyo dhimashada ay saas u gaarsan yihiin. Marka wasiiradda caafimaadka waxaa codsanaya, guddoomiye, inaad dib loogu soo celis. Boqolaal kunaan keenay haamanaa yaalla, waxba kama jiraan, wax yaallaa ma jirto, wax la keenayna ma jirto, ummadda isku sibay u wacanayaan. Marka mudane guddoomiye, hadalkayga waxaan ku soo koobaya, maadaama siyaasad iyo wareer kale aan ku jirno, in aan u dhaqaaqno dhanka caafimaadka oo shacabka wacyigelin fara badan loo sameeyo. Haddaad soo martid magaalada gudaheeda, dhammaan xildhibaanada way ka warqabaan, wax afka xiran ma leh, wax wacyigelinaya ma leh, meel walbay daadsan yihiin, wasaaradihii gudahoodii iska dhex fadhiyaan qofka walbo. Hadda waa runteed wasiiradda, raggaan hor taagan ee saxaafadeena sharafta leh kulligood waan isku dhowiyin, qaar badan aan afka xirnayn. Ummadda waa in la wacyigeliyaa, waa in ganaax la keenaa, waa in aad iyo aad loo ogaadaa in waxaan tahay disease soo kordhay oo ummaddii laynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan dhaarinaynaa xubnihii diyaaratiin sooma.
Axmed Zaylaci Muusa iyo Maxamed Cusmaan Cabdulla oo ka mid noqonaya sida loo codeeyo xubnaha guddiga madax bannaan ee xuduudaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale dalka u yaalla. Wabillahi towfiiq.
Kulanka annaga waa gebagabaysanaynaa. Waxaan rabaa intaanan gebagabeyn inaan u mahad celino shirkada iyo ashkhaasta kale ee gacanta ka geystay u gurmaday walaalahooda COVIDka COVID-19 haleele. Waxaan leenahay inta kale ee awoodda inay u gargaaraan ummadda Soomaaliyeed. Waa la ogyahay dad badan oo dhibaataysanaa jira, dadka qaarkood xitaa ma heli karaan waxyaaba ay afka ku xirtaan. Marka shaksi iyo kambaniyadaba ayagana waxaan ka codsanaynaa in gurmadkaasi ay ka qeyb qaataan. Soo jeedinta uu soo jeeyey oo uu yidhi guddiga arrimaha bulshada iyo guddi dib loo habeeyo, guddiga dib u habeenaan ku samayn doonaa arrinkan. Arrinkan waxaa iskale guddiga arrimaha bulshada, laakiin markii hore waxaan u magacownay guddi isku dhaf ah oo shacabka ka mid ah. Dib ayaan u habeyn doonaa, xoogna waa saari doonaa. Xoogaa waxaan dareemaynaa in gobollada qaarkood aan la soo gudbin oo xildhibaanada halkan ay ka sheegeen. Xildhibaanada waxaan ka rabnaa qof walba meesha uu ka soo jeedo gobol ayuu matalaa. Golaha shacabka shacabka oo dhan uu matalaa. Isteedyada, isteed walba xildhibaan isteedka uu ka soo jeedo warbixin inuu ka soo diyaariyo si ay u noqoto. Baarlamaanka waa meesha golaha shacabka, mas'uuliyadda annagana waa shacabka. Marka inaad soo diyaarisaan warbixinno ku saabsan isteedyada kulanka dambe oo COVID-19 ku saabsan guddiga markaan sameyno kadib. Kulanka annaga meeshu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.